Waagii askarta la qori jiray, dadku waa la naadin jiray, cadaaladaa jirtay wax u dhow. Waxaa la dhihi jiray ninaa magaalada soo aaday, wuxuu leeyahay Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa, uu yidhi. Waa loo yeeray marka, waxaa la yidhi, niyow dadkan dhan waa isdaba taxdee, xataa reer Shabeelle waa la qoraa maxaa u tiri? Haddii loo baahday la qoraa, uu yidhi. Hadda ma ah ummadda annaga xukuumad ma nihin, annaga golaha waxaan nahay sharci dejiyaalaan nahay. Xukuumadda waxaan rabnaa inay baarlamaanka timaado, ay noo sheegto waxa kaga qorshaysan daadadka iyo biyaha waddanka oo meel walba ay gaareen. Haddaan naloo imaanin lisdhaga tiro, annaga waxaan u arkaynaa inay tahay arrin aan qorshaba ku degsanayn, dowladda ay waxba kala heen. Haddii lacagta deen cafidda la sugaayo dadka daadadka midda la soo qaadi doono loo wadana, hana loo sheego dadka si aan u gaarsiino. Waxaan leenahay lacagta marka deenta la cafiyo, midda la keenaa la idin siin doonaa. Runta lama rabo, 24 saac been iyo wax aan jirin ayaa laisku maaweeliyaa. Soomaalidu way og tahay meesha laysku haysto, lamana rabo in la abbaaro. Roob waa da'ay, waa ognahay. Webi waa fatahi jiray, anoo yariisan dhalinna webigu fatahi jiray, ilaa hadduu fatahaad socotaa. Maalin walbaa la soo istaagaya, waxaa la leeyahay webigu waa in la xiraa, webiga waa insaan la yeelaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, cadaaladda ha loo soo noqdo, dhiigga la daadinayo ha la joojiyo, dhibka iyo dulmiga dalkan ha laga daayo. Haddii la rabo in dowladnimo la helo, cadaaladda ha loo soo laabto, dulmiga ha la joojiyo, dhiigga masaakiinta maalin walba la daadinayona ha la joojiyo. Markaasaa la heli doonaa dowlad sax ah oo barwaaqo leh oo lagu nimcaysto. Sida aa og tihiin, mudane guddoomiye, cadaalad dalkan loo helay iska dhaafay, baarlamaankan 275-taa cadaalad ka jirin oo laysku dulmaa oo laysdhibaa oo dhibaato problem wax aan loo joogin lagu haayaa. Marka cadaaladda annaga ummadda naga sugayso, annagii baarlamaankii aan samayn la'nahay. Maalin walbana waxaan ku haynaa roobaa da'aayo, dhiigaa daatay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaanow, cadaaladda waa fiican tahay, waqtigeedaan ka hadlaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa daadadkii dhibaatada dalka taalaan ka hadlaynaa, arrintaas ka hadal adigo aad u mahadsan.
Haye mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa dhibaatadaas, mudane guddoomiye, anigu deegaankaysaa ka warqabtid, deegaanka degmada Buurhakaba iyo ool Koonfur Galbeedba daadadaa qaaday. Xataa annaga dowladda nama rabtaba. Hadda ka horaa waxaa aabbey wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Hiiraan, Beledweyne. Waagii askarta la qori jiray, dadku waa la naadin jiray, cadaaladaa jirtay wax u dhow. Waxaa la dhihi jiray ninaa magaalada soo aaday, wuxuu leeyahay Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa, uu yidhi. Waa loo yeeray marka, waxaa la yidhi, niyow dadkan dhan waa isdaba taxdee, xataa reer Shabeelle waa la qoraa maxaa u tiri? Haddii loo baahday la qoraa, uu yidhi. Hadda ma ah. Marka mudane guddoomiye, annaga dowlad noo timaan iska dhaaf, reer Koonfur Galbeed wax rababa maleba. Ra-iisul wasaaraha gaduu ka degay. Gabadhii hadda taagneed halkaa, xildhibaanada Allaha sharfee, waxay tiri meelaha kale Garbahaarey iyo ma leheen safe ma aheen, annaga keena Koonfur Galbeed safe waayo, laakiin lamaba rababa, lamaba rabo, meelaha lagu warwareegaya. Ani waxaan leeyahay dowladda wax qorshe eh ay shacbiga Soomaaliyeed ugu maqan tahay ma lahan, mana u maqna. Ra-iisul wasaare baarlamaanka ma imaado, madaxweynena ma rabo.
Ajendaha waa ka baxay.
Ilaa wax
Cabdiraxmaan, ajendaha, Cabdiraxmaanow, haddii kale waa kaa joojinaya.
Wax yar ka yareeyasa waxaynka idinkoo mahadsan. Mudanayaal, mudanayaal, wax yar idinkoo mahadsan, xildhibaanku hadalka ha wato.
Cabdiraxmaan.
Soo gaabi, wada xildhibaan.
Xildhibaan, ajendaha waa nidaam, waa sharci. Xildhibaana tahay, waqtigaa rabteeda ka hadli karta arrimahaas. Hadda maanta waxaa laga hadlayaa daadadkii dhibaatadii dalka gaarsiiyeen, taasay ku ekaanaysaa. Wax kale ka bax, walaalow.
Xukuumadda annaga xukuumad ma nihin, annaga golaha waxaan nahay sharci dejiyaalaan nahay. Xukuumadda waxaan rabnaa inay baarlamaanka timaado, ay noo sheegto waxa kaga qorshaysan daadadka iyo biyaha waddanka oo meel walba ay gaareen. Haddaan naloo imaanin lisdhaga tiro, annaga waxaan u arkaynaa inay tahay arrin aan qorshaba ku degsanayn, dowladda ay waxba kala heen.
Haddii lacagta deen cafinta la sugaayo dadka daadadka midda lasoo qaadi doono loo wadana, hana loo sheego dadka si aan u gaarsiino. Waxaan leenahay lacagta markii deenta la cafiyo midda la keenaa la idin siin doonaa. Ilaa in nala ka aamuso xaq maa, mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, arrintaa annaga waana taabanaysaa. Dadkii maalin walba annagayna soo wacayaan, biyahay dhex fadhiyaan. Mudane guddoomiye, arrintan xalkeeda in la helo waa annaga ma rabno inaan wax ka sheekayno oo nala dhegaysto oo halkaan aan ka tagno. Waxaan rabnaa in wax qabadka xukuumadda aan aragno. Haddaan wax la qabanaynin naloo sheego. Dagaalaa lagu jiraa na tiri dowladda, xataa laguma soo noqon baarlamaanka. Dagaal roobaa da'ay, dagaalkii waa istaagana lama lahan. Maalin walba waxaa nalaku maaweeliyaa wejigii koowaad dagaalkaa lagu jiraa, midkii labaad halkee laga dagaalama? Dagaal baa jiro, roobaa da'ayba, yaa isdagaala? Hadda wax isdagaala ma leh. Mudane guddoomiye, hadalkayga intaasoo kusoo koobayaa. Xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamaya. Dhegaysi fiican ay dhegaysteen waa idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan.